Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu ka qayb geli doono shirka Qaramada Midoobay ee ka dhici doono dalka Mareykanka. Dhinaca kale, kulan ay ka qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo sheegay in ay ka shaqeyn doonaan xoojinta hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa eegaya waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Kulankan u dhexeeya xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya oo horkacaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan ayaa saacadihii aanu kasoo gudubnay ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan oo lagu gorxaarayay shir kale oo la filayo bisha soo socotay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaantan Soomaaliya. Shirka kadib ayaa muhiimadda shirku lahaa iyo waxyaabaha sida gaarka looga hadlay waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Saad arkeysa, shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socotay safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saad ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe haddii Alla idmo bilowgeeda. Marka waxa laisugu yimi bal in la kala war qaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, waxii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynayna beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday.
Dhinaca kale, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono shir la filayo inuu ka qabsoomo dalka Maraykanka, oo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku matali doono Soomaaliya shirka oo ah mid Qaramada Midoobay ay ku yeelan doonaan xaruntooda fadhiga ee dalkaasi Maraykanka. Waxauna dhinaca kale soo hadal qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo uu sheegay in baahiyaha ka jira deegaanada maamulkaas uu u bandhigay xubnaha ka socda beesha caalamka.
Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ka bixin madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxoog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegaystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Baydhabo ku sugan ayaa isaguna waxa uu kulamo kala duwan ilaa xalay ka waday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xilli shalay maruu tegay Baydhabo oo garoonka Doctor Ayuub boqolaal dadweynaha kula hadlayey, ayuu ra-iisul wasaare Kheyre ashaaciyey in ay ka shaqeyn doonaan dhismaha ciidan tayala uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed, kuwa uu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda deegaanada maamulkaas. Isagoo hadalkiisa sii wata, ra-iisul wasaare Kheyre ayuu dhinaca kalena tilmaamay inay dowladda Soomaaliya waqti badan ku bixin doonto in maamulka Koonfur Galbeed madaxdooda ay ku shaqeeyaan xarunta maamulkaas ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kala hadalno baahiyada aad qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u fur lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreysa Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajeynayna mar dhow Madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii, uuna halkaas ku shaqo gala haddii ilaa yidhaahdo.
Inkastoo wararku qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdiga wasiirada uu hogaaminaya uu socdaalkooda soo gabagabeyn doonaan maanta, ayaa haddana wararka waxaa intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha lagu wado inuu dib ugu laabto degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaa uu la filayo inuu ka daafuro shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhowr mar dib u dhac uu ku yimid.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in ardayda Puntland loo ogolaaday inay qaadan karaan shahaadada dowladda. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, oo ay wehelinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, ayaa xafiiskiisa wadahadal kula yeeshay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo wadahadalada diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa cabashada ardayda Puntland ee shahaadada dugsiga sare. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sida ugu dhow ee ardayda Puntland ay ku heli lahaayeen shahaadada dugsiga sare ee dowladdu ay bixiso. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Sadiiq Warfaa ayaa uga mahad celiyey wasiirka waxbarashada ballanqaadka ku aadan in ardayda Puntland ay heli doonaan shahaadada dugsiga sare, isagoo intaasi raaciyey inuu laabalaabi doono dadaalka xalka kama dambaysta looga gaarayo cabashada shahaadada ardayda Puntland. Somaliland ayaa ka hadashay socdaal saraakiil ka tirsan Puntland ay ku marayaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Abaanduulaha ciidamada maamulka gooni sutaagga ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa sheegay xuduudaha rasmiga ee maamulka Somaliland uu la leeyahay dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay inaysan jirin deegaano xilligan isku darsan, wax walbana ay yihiin kuwo cad, marnabana aan la dafiri karin xilligan sohdimaha dhuleed ee labadaasi maamul u dhexeeya.
Maanta ka hadli mayno Somaliland inay badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Badaneed, waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaanduulka ciidamada Somaliland, ayaa soo hadal qaaday safar uu ku marayo qaybo ka mid a gobolka Sanaag taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, waxaana uu muujiyey abaanduulka in safarkaas uu ka qowmameyn doono taliyaha.
Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale warkan eegaya.
Sidaan ku helayna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka jirta deegaano u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo kale ah deegaanada Kongo, Garsaale iyo Khalaafo. Waxaana la sheegayaa in halkaas lagu arkayo ciidamo aada u badan oo maleeshiya beeleed ah, isla markaasna aada u hubeysan, cabsi xoogganna ay bulshada ku dhaqan deegaanadaas ay dareemayaan. Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxay xiisadu salku ka hayso, ayaa haddana qaar ka mid a dadku waxay tilmaamayaan in arrinkan ay la xiriirto dhul beereed ku yaala deegaanadaas oo ay maleeshiyaadkan isku haystaan. Waxaa jirta baqdin ku aadan in dagaal uu ka dhaco halkaas, inkastoo sidoo kale ay jiraan Dhaqdhaqaaqyo wadahadal iyo waawaan ku aadan ay wadaan odayaal ka soo jeeda deegaanadaas, islamarkaasna halkaasi ku sugan. Waxaana intaa wararku ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagu wado in loo diro deegaankaas, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la doonayo inay ku baxaan ciidanka maleeshiyaadka ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wadaa intuusan dagaal ku dhex marin. Dhowr mar ayaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaas oo inta badan ka dhalata arrimaha dhulbeereedka.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu baajiyey heshiis nabadeed oo uu la geli lahaa ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Mr Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu qorshuhu ahaa inuu la kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo hogaamiyaasha sarsare ee Taalibaan, laakiin waxa uu sheegay inuu baajiyey kulankaasi oo ka dhici lahaa beertiisa raaxada ee Camp David, kadib markii Taalibaan ay qiratay inay fulisay weerarkii dhowaan ka dhacay Kaabuul, kaasi oo uu ku dhintay askari Mareykan ah. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay maadaama ay Taalibaan qiratay weerarkaasi oo uu ku dhintay mid ka mid ah askartooda in isna uu joojiyey wadaxaajoodka in la sii wado. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii wareeggii sagaalaad oo wadahadal ah uu dhex maray Mareykanka iyo wakiilada Taalibaan, wadahadaladaasi oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Heshiiska lasoo bandhigay waxaa qeyb ka ahaa in Mareykanka ay ciidamadeeda oo gaaraya 5400 oo askari uu kala baxo Afghanistan muddo 20 toddobaad gudahood ah, inkasta oo waanwaanwadaha Mareykanka ee Salmaan Khaliilsad uu sheegay in ansixinta ugu dambeysa uu leeyahay madaxweyne Trump. Mareykanka waxaa hadda dalka Afghanistan ka jooga askar gaaraysa 14,000. Ugu dambeynna, wasiirka shaqada iyo howlgabka ee dalka Britain Amber Rudd ayaa iska casishay shaqadii ay haysay, iyada oo sheegtay in aysan u dulqaadan karin in muxaafidiintii daacadda ahaa laga eriyo xisbiga. Goor sii horreysay oo toddobaadkan ah ayaa ilaa iyo 21 xildhibaano muxaafad ah laga saaray xisbiga kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay codadkooda siiyaan dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Amber Rudd waxay barteeda Twitter-ka ku sheegtay inay iska casishay golaha wasiirada ee usha lala duljoogo.